Waxaa jiray saxaabi kuukar ah, cunno kariye ah, cunnadiisa aad bay u macaanayd. Maalin baa saxaabiga wuxuu u yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa wuxuu yidhi: "Nebigii Allo, waan ku marti qaaday, maanta anaa i casuumantahay." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa waxaa la joogay Caaisha. Markaabaa nebiga waxa uu eegay Caaisha, wuxuu nebigu yidhi: "Iyada ma ku jirtaa martiqaadka?" Saxaabiga wuxuu yidhi: "Maya, Nebiga Allo, iyada kuma jirto." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waan ka cudur daaranayaa, marka ma imaan karo martiqaadka." Mar labaad ayuu saxaabigii nebiga u soo noqday. Markaabaa wuxuu yidhi: "Nebigii Allo, waan ku marti qaaday." Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad ayuu Caaisha eegay, wuxuu yidhi: "Iyada martiqaadka ma ku jirtaa?" Saxaabigu wuxuu yidhi: "Haa, Nebigii Allo, hadda martiqaadka aan ku martiqaadayo Caaisha way ku jirtaayo xaaskaaga ah." Nebiga calayhi salaatu wasalaam hayuu yidhi oo martiqaadkii iyo casuumaadii loo sameeyey ayuu aaday. Hadda nin Soomaali ah haddii la dhihi lahaa waa lagu casuumay, marna ma ka fikri lahaa xaaskiisa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam laba mar ayuu diiday casuumaad la casuumay, waayo Caaishaana la socon calayhi salaatu wasalaam. Wakaasaa romantiga saxda ah. Nebigu wuxuu ahaa macalin dhammaystiran, aqoon-yahan, dagaalyahan, nebi, ganacsade, romantic. Nebigu waxa uu ku barayaa in xaaskaaga iyo gabadha aad qabtid aad soo dhowaysatid, aadan iska durjin oodan iska leexin. Waa noolo adigoo kale ah, guri ha ku xidhin oo ha ka tegin. Haddaad rabtid cidaad ku dayatid xag walba, nebigaaga calayhi salaatu wasalaam ku dayo. Khayr iyo kul salaam.